9 sannadood kadib waxaa magaalada Laascaanood kusoo gabagaboobay koob loo qabtay xulalka naadiyada Sirobida, kaasi oo bilaabmay kuna dhammaaday sifo sharciya laguna qaaday. Koobkan ayaa ah mid bulshada reer Laascaanood ay si weyn u soo dhoweeyeen, waxaadna moodaa in ay soo laabatay rajadii kubadeed ee dhallinyarada oo sanadadii u dambeeyey isugu jiray kuwo tahriibay iyo kuwo ka dhacay nolosha. Tallaabadan uu qaaday isuduwaha cusub ee isboortiga gobolka Sool, Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe, ayaa iyadu noqotay mid farax gelisay dhammaan dhalinyarada gobolka Sool. Kulankii xafladda waxaa kasoo qayb galay kumanaan dad ah oo hore loogu arki jirin garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaadna moodeysay in garoonka Cabdi Bile Cabdi lagu qabanayay tartankii gobolada. Arrinkan ayaa ah mid ay sababtay kalsoonida loo qabo Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe, waxaana ugu dambeyntii lagu wareejiyey kooxdii qaaday koobka. Munaasabadii lagu wareejinayana waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, khabiiro ku takhasusay kubadda, dhalinyaro, haween iyo haldoorka bulshada gobolka Sool.
Waxaa markii ugu horreeyey muddo 9 sanaa kadib inoo gebagaboobay koob, waana alxamdulilaah. Koobabku, dhallinyaroy, waa siday inoogu bilaabmeen. Ha ka baqina in koob dib loo qaban waayo kooxaha hadhoo dhan. Weliba waxaanu xoogga saarannaa jiilka soo kacaya ee Serie B-da iyo C-da inaannu ku barbaarinno sports. Markaa labada kooxood ee halkan ciyaar wanaagga soo bandhigay maanta, kooxda Hot Boys Daraawiishta iyo kooxda Sool Bakeri SBS ee laanta hawada yaryar, dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa ciyaartii wanaagsanayd ee akhlaaqda lahayd aad soo bandhigteen. Kooxaha kalena ee ka soo qayb galay tartanka ee 14-ka kooxood ahaa, iyakana sidaasi leeg. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka, meeyarka, mas-uuliyiin qaran iyo madaxda halkan safan, askarta ciidanka amniga iyo nabadgelyada sugayey. Dhallinyarada waxaan keliya aan ku waaninayaa, nabadgelyadu waa tiirka nolosha ee ummad yeelato. Haddii intaasoo dhallinyaro ah si nabadgelyaha koobkan inoogu dhammaaday, ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadanaa inay koobabku isdaba joog noqdaan. Garoonkana insha Allah, anoo ku hadlaya afka xukuumadda, ballantii uu madaxweynaheennu inoo ballan qaaday garoonka dhammaystirkiisii, wasiirka maaliyadduna ay qaybtii hore qarashka inaga bixisay, intii dambena inoo soo socoto insha Allah, ayaynu hadda gudagelanaa tartankan. Kadibna garoonku wuxuu noqon doonaa garoon casriya oo garoommada caalamka oo kale noqda.
Horta marka hore waxaan ka horraysiinayaa dhallinyaroy, odayaashii in badan bay roob dooneen, waa laga aqbali waayey. Idinkaan dambaabin, roob doon aamiin dhaha. Ilaahu noo shub, Ilaahu noo shub, inaan dadyada duunyaba ku barwaaqaban. Allahu noo shub. Dhallinyarada idinkaan dambaabin, Allow ka aqbal. Intaas waa roob doontii.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta garoonku buuxo oo uu dhallinyaradii asleedahay Naascaanood qof dhallinyaro ka maqani ma jiro. Naascaanood ama maamul ha noqoto ama Naascaanood dadkanaad ha noqoto, ciyaartooyga kan tahriibaya, kuwan mataqaanaa maaragtay qayilaya, garoonkan haddii wax laga qabto, ciyaaruhu garoonkani u okey noqdo, dhallinyaradu meel kale aadi mayso, halkaasay ku ciyaarayaan kuna daawanayaan. Waxaan rajaynaynaa in garoonkaas si fiican wax looga qabto. Isuduwaha in uu faa'iideeyey intaa isagana 10 maalmood joog intaa ka faa'iideeyeyna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa inuu waxyaabo badan oo dambe uu fulin doono.
Maanta waxaa halkan gebagaba ku ah oo ciyaartii ugu dambeysay la ciyaarayaa koobkii Serie B-ga ee gobolka Sool ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Laascaanood.